Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamo meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba ay la socotaan. Waa mahadsantihiin asxaabta. Maanta waxaa idiin wadaa pancake. Koley magac kale noogu soo bixiya, macsharana ma dhihi karna macsharadeen, maxaa yeele waxyaaba badan ay ugu duwan tahay, se qof walba si gooni u samaystaa, laakiin pancakegiisa aan ku wadno. Almuhim asxaabta, waxaa idinka codsanaa, asxaabta cusub khaasatan, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si uu kusoo gaaro video walba oo cusub. Waa mahadsantihiin mar labaad, soo dhawaada. Saa u diyaarinaysa arki doonaa insha Allah. Like iyo share-tana nagu dhiirigeliya insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabta. Wixii comment ahna qeybta hoose iigu soo reebo idinkoo mahadsan. Marka aan bilaabano, waxa ugu horeeyo oo videoga aan ka bilaabeyna waxaa waaye insha Allah burka inaad diyaarsano iyo waxyaabihii qalalnaa. 3 koob oo bura meeshaas shaandhadaas u qaadana, waa iska shaandheynaa burka. Mar walba iska in la iska shaandheeyaa fiican. Kadibna waxaa ku darsanaynaa wax yar oo cusbo iyo qaado oo baking powder ah iyo 3 qaado oo sokor ah. Hal koob hadaa sameysanaysa, hal qaado sokor leh ku darso. Intaas isku darsanaynaa, waa isku walaaqeynaa, meelaa dhiganeynaa, waa isku qaseynaa. Intaa isku dardarna meelaa dhiganeynaa. Baaquligaas kala soo qabsaneynaa, waxaa ku diyaarsanaynaa waxyaabihii dareeraha ahaa. Marka dareerahana wuxuu ka koobnaan doonaa insha Allah. Karaal noqda asxaabta, laamiga saaranayo fahamta, marmarna gaariga iska soo dhex galaayo. Marka 2 koob oo caanaha meeshaas kusoo shubani. Hadduu labada koob uu kugu yaraado, wax yar aa ku darsanay. Kuley burka isku mid ma ahan, burka isticmaalaya inuu ka duwan yahay ka laga yaabaa. Iyo wax yar saliid oo 2 qaado kale la eg ilaa 3 qaado iska dheh. Marka iyo wax yar vanilla, qaada hafkeeda oo carfiso ama vanilla ama heel ku bedelan kartaa. Laba xabo ukun, ukuntana hal xabo ku darsan kartaa, qasab ma aha laba xabo dhan inaa ku wada darsatid. Almuhim, maadaama pancake uu yahay keeg amaho oo lagu sameeyey taawlada le laga wadaa haddii la fasiro. Marka sida keeg oo kale loo qasaa maho, waa isku qasnay. Hadda burkiyaa kor ugu darsanaynaa maasha Allah. Burki aad diyaarsanayno oo bakingkiisa iyo wixii dhan ku jiro. Marka isku qasno kadibna asxaabta, hadda wax yar inuu adag yahay aad dareentid, wax yar caano ku darso, sida hadda ani aa sameeyo kale waa kaas. Marka qaadadana u badan fahamtay, qaadadan oo plastic ee aad u fiican tahay, gacanta inaa la gashidan ma u baahno. Wax yar Blue Band marsaday taawlada aan ku dubayo dabcan. Markaan saas ugu soo shubay qaadadaas qaata kusoo shubay kor. Marka wax yar oo inuu kasoo qalalayo aa aragtidna, saas u gedinaysaa. Kulli saana kusoo dhameynaa asxaabta. Markaa soo dhameeyo kadibna suu kusoo baxay waa kana, ila arka. Qaybta wejiga hore waaye, goley wejiga hore qurux ma laga sugaayay qaybta hore, laakiin maasha Allah saan waaye, uu qurxoon yahay maasha Allah. Marka asxaabta, qof walba xur uu ku cuni karaa. Hadaa rabtid sidiisa shaah uga cabi kartaa, hadaa rabtidna waxaa jeceshahay aa sameyn kartaa, malab aa ku shuban kartaa. Ani hadda malabna kor waa ugu shubtay, wax yar strawberry iyo moosna waa ku cuni, ma fahamtay. Familka dhan ilaa afar qof, shan qof waa lagu cuni karaa inta aan sameeyay hadda maasha Allah. Marka saas usoo sameysay, ani strawberry ayaa soo jarjartay, kor ugu soo shubtay. Malabka waxaa ku jiro qashqashin iyo waxaas waa iska shaandheeyay, marka shaandhada u qaatay. Marka videogan maanta intaasuu noo egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Ogeysiis iyo weliba bishaaro dhammaanba dadweynaha iyo weliba asxaabta jecel inay sare u qaadaan xirfadooda suuqyada online-ka, gaar ahaana xirfadda suuqa loo yaqaano Elliott Wave Strategy. Dhowaan website-ka Alim Academy waxa uu idiin bilaabay koorsooyin la xiriira Elliott Wave Strategy, kaas oo aad ku baran doontid sida loo akhriyo jaartiyada suuqyadan soo socda. Waxaana ka mid ah suuqyadaasi stock market, crypto market, forex market, commodities market, futures market iyo weliba indexes market. Waxaad ku baran doontaa koorsadan afar qodob oo muhiim u ah suuqaaga, sida meertooyinka suuqa, qaabdhismeedka suuqyada, correlationka suuqa iyo.
Maamulidda khataraha suuqaaga. Haddaba ma tahay ganacsade ama maalgashade, shaqsi danaynaya ama jecel xirfadan inuu wax badan ka fahmo? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, kusoo biir platformkeena si aan kaaga caawino hamigaaga. Haddaba fadlan iska diiwaangeli Calim Ali Academy. Wixii faahfaahin oo intaasi dheeraadana waxaad nagala soo xiriiri kartaa 25261949110.